Geedi socodkaba gaabinayno gaashaanqaad ma habaabe, gedigeenu meeshii uu higsanayo waa inaynu gaarnaa. Orodkiyo geedi socodkaba gaabinayno gaashaanqaad ma habaabe, gedigeenu meeshii uu higsanayo waa inaynu gaarnaa. Orodkiyo geedi socodkaba gaabinayno gaashaanqaad ma habaabe, gedigeenu meeshii uu higsanayo waa inaynu gaarnaa. Orodkiyo geedi socodkaba gaabinayno gaashaanqaad ma habaabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa magacaygu waa Samiir Cali, sida la sheegay. Waxaan ka mid ahay oo aan matelayaa guddida qurbo joogta oo dhakhtarkan maaragtay dhismihiisa soo waday in muddo ah. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii 2017-kii dhagaxdhiga ka sameeyey halkan. Dhakhtarku inkastoo waqti dheer nagu qaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inuu dhammaado. Marka de kolley warar badanna horeynu iskala soconay. Alxamdulilah, dhakhtarkii hadda waan soo booqday, si wanaagsan buu u shaqaynayaa, dhakhaatiirtii way u dhammaystiran yihiin. Dhakhtarkii hadda igu horeeyey oo maxaa la yidhahdaa qaliinka ah oo maxaa la yidhahdaa isla nala joogay, Dr. Haftan, adigu muddo kooban nala joogay. Muddadaa kooban ee uu joogayna kaysas badan la kulmay, saddex nin hore oo dhaawaca la kulmay, dhacdadii shalay toole la kulmay ee reerihii walaalaha ay isdilay, laba qaliin uu sameeyey. Alxamdulilah, labadiiba successful yihiin oo hadda la baxnaaninayo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo iyadana waqtigeeda imaaday wiilka anestesiyada ah oo markii hore ka maqnaa. Ilaahay mahad, isaguna waqti fiican buu Ilaahay noo suurtageliyey inuu yimaado. Marka dadka hadlayaana way badan yihiin, laakiin ta ugu muhiimsan aan anigu hadda halka u istaagay waxa weye dadkii jaaliyadii aan matalayay ee igala qayb qaadatay mahadnaqooda halka usoo istaagay. Waxaan usoo diyaariyey shahaado sharaf aan halka ka sheeg sheegayo. Kulligood waan ka wada gaari waayo de taasna kharashka anigoo la jeclaynayo, shahaadooyinka free maaha. Qaybtii ugu dhaqaalaha badnayd baan halkan kusoo koobayaa. Marka waxa ugu horeysa oo aan shahaadadan guddoonsiinayaa, agaasima, waxaan rabaa inaad u guddoontid adigoo raalli ah. Jaaliyadda ugu horeysa waxa weeyaan jaaliyadda Minnesota ee maxaa la yidhahda dalkaas iyo Maraykanka. Shahaadadoodu waa taa, 15,000 bay kaga qayb qaateen oo isku xidhan jaaliyad ahaan dhakhtarka dhismihiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay abaalkooda janno ka dhigo, adduun iyo aakhiraba uu maalkooda u barakeeyo. Karamaan Group oo ka dhisan cariga iyo Ingiriiska. Gabdhahaas waa gabdhihii solarka gaday. Iyagu buildingka kamay qayb qaadan, laakiin gabdhihii solarka gaday waaye. 6,000 bay kaga qayb qaateen, 3,000 oo 9,000 ka midana buildingkay kaga qayb qaateen markii bilowgii. Ilaahay u gudoomiye, Ilaahay khayr iyo barakaha siiyo. Waxaan soo qabanayaa 1,700. Waxa weeyaan gabadha halgamaaga ah ee dagaal maxaa la yidhahdaa halgankii maxaa la yidhahdaa Soolna aada uga qayb qaadatay, waa Fayso Wade iyo tiimkeeda iyo maxaa la yidhahdaa cariga iyo Canada, Toronto. Waa jaaliyadda Ohio tanna oo cariga iyo America, iyaguna 7,000 bay dhismaha kaga qayb qaateen. Ilaahay khayr iyagana ha siiyo fara badan. Gabdhaha waxa weeye Midnimo SC, iyagana lacagtaasana kasoo gaadhay 4,000 oo waxla ah, iyagana Ilaahay khayr ha siiyo. Waa jaaliyadda Norway oo iyaguna waxay gadeen maxaa la yidhaha generatorka intiisa badan, dhowr iyo toban kun buu ahaa, laakiin 10,000 oo kamid a iyagaa bixiyey. Ilaahay khayr badan iyagana ha ugu bedelo. Jaaliyadda London oo maxaa la yidhaahdaa ay uga wakiil ahaayeen ninka la yidhaahdo guddoomiyaha jaaliyadda SC London, Yaasiin iyo Aadan Ducaale iyo dhammaan inta ay maaragtay iyaga la shaqeysa, lacagtaasay kaga qayb qaateen oo laba jeer lasoo kala diray, waa 11,663. Ilaah iyagana khayr fara badan ha ka siiyo. Guddiga St Cloud ka dhisan isaguna America, Sagaalkaas kun waxay kaga qayb qaateen dhismaha buildingka hosbitaalka. Lacag kaloo ay soo direen oo qalabka dambe lagu gaday oo 3,000ina way jirtaa. Ilaahay khayr iyagana iyo maaragtay barakaha ka siiyo. Waxay igu xigtaa jaaliyadda Australia Perth, iyaguna lacagta 6,000 iyo dheeraadka kaga qayb qaatay dhismaha. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gudoomiye u guddoon. Waxay iigu xigta gabdhaha, maxaa la yidhahdaa, kan weliba aad baan rabaa inaan kor ugu sii qaado, waa gabdhaha haweenka SSC ee magaalada Nairobi jooga, wadanka, maxaa la yidhahdaa, Kenya. 12,700 iyagoo gabdha ah ay kaga qayb qaateen. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay maaragtay abaalkooda jannata firdows al acla ha ka dhigo. Wuxuu yaalay bahda caafimaadka. Marka iyagana dhammaantood iyagoo isku wada duuban waan u mahadnaqaynaa. Dadka waxaa jira dad hadal iyo cod kaga qayb qaatay, dad duco kaga qayb qaatay, dad xoola kaga qayb qaatay, dad intaba kaga qayb qaatay, dad waqtigooda kaga qayb qaatay. Aad iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa injineerka dhakhtarkan maaragtay fuliyey, Subeer Ibraahim, oo isaguna halkan ila jooga. Dhakhtarka qeyb baa marka hore dhisnayd oo laba dhowr waa laba ward iyo, maxaa la yidhaha, qeybta hadda emergency-ga laga dhigay iyo qolalka dhakhtarka. Lacag dhakhtarkaas waxaa ku baxday 73,000 siday noo soo gudbiyeen qoladii markaa xisaabta haysay. Intan aad aragteen oo dhanna lacag 100,000 hoos uga dhiman baa maaragtay ku baxday. Taas waxay ku tusaysaa inay dadka qaar volunteer nagula shaqeeyeen, annagoo aanu aada iyo aada kharashka u xadidnay. Maxaa la yidhaahdaa, lacagihiina soo gaadhay inta kale waa inta generatorka iyo korontada iyo solarka. Adigu, maxaa la yidhaahdaa, lacag 10,000 aanu ku gadnay, maxaa la yidhahdaa, equipmentina ka dhimayd oo tii hore aan ahayn. Kharashaadka cusbitaalka waxaa ka shaqeeya shaqaale 20 qof ah marka la isku daro guud ahaantooda, hadday noqoto dhakhtarka, hadday noqoto shaybaadhka, hadday noqoto radiologyga, hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, midwiveska iyo nurseska, qolada nadaafadda, waardiyaha cuntada, jikada gabadha. Marka laisku wada daro, marar badan waxaan ka fikirnay inaan shaqaalaha dhinno, maadaama dhakhtarku uu inta badan si free ah ku shaqeeyo, cid sponsor ah oo hadda lacag ku kabtaana aanay jirin wixii hore marka laga soo tago. Haddana waxaa noo muuqatay inaanan la dhimi karin oo ay adag tahay in la dhimo, waayo shalay oo kale markii traumadu dhacday ee 10 qof oo dhowdhow, 10, 9, 10 meelaha dhaawaca la keenay, dee waxaanuba dareenay inuu shaqaalu nagu yaryahay. Marka meeshii jiid baa la joogaa, waxaa laga yaabaa inay tan oo kaliya ka badan dhacdo. Ilaahay inaga hayo shaqaalaha. Markaa saasaan u keep garaynay. Insha Allahna waxaan rajeynayaa kulley dee dadka maalqabeenka oo u dhashay, maxaa la yidhaha, SSC, hadday hay'ada noqoto iyo hadday maaragtay noqoto shakhsiyaad ganacsataaba, inay arrinkaas ka warhayaan. Waxaa kaloo jirta oo culays iyaduna ka jira jikaa ka furan meesha shaqaalaha loogu talagala, waayo magaalada uu ka yara durugsan yahay. Traumadaas oo kaloo jirta, dee shaqaalihii haddii la yidhaahdo magaalada ha ka afur doontaan ama ha u cunto tagaan, waxay noqonaysaa dhakhtarkii in la xidho. Jikadaasu dee culayskeeday leedahay, inkastoo aan rajaynayno inay dowladdu ay beesada iyo garaamka ay askarta siinayso ay maaragtay ugu soo talagalaan oo dhakhtarku askartu ka mid yahay ay maaragtay madaxiisa siiyaan. Haddana waxyaabo yaryaroo waa jiraan. Insha Allah taana aanu kale agaasimihii baa nala jooga, jaaliyadana waan gaadhsiinaynaa. Waxaan rabaa hadalka waan boobsiinayaa because waqtigii baa kuleyl buu soo noqonaya, dadkuna way badan yihiin. Inta kalena insha Allah dee waynu is wareysan doonaa, golayaashaynu isku wareysan doonaa annagoo isku duuban. Waxaan idin leenahay thank you. Jaaliyadii aan matelayo qurbo joogtana midhihiina waa lagu faa'iiday, dadka degmaduna way aad iyo aad iyo inta agagaarkeedana maaragtay aad bay uga mahadnaqayaan. Waxaa caddaynku ugu filan dee dhacdadii shalay dhacday, sida dadka loogu gurmaday markiiba iyo wixii ka horreeyaba. Marka dhakhtarku maanta officially waa loo furay, laakiin emergency buu marka hore ku furmay oo dee wuu shaqaynayay. Maantana insha Allah waxaan rabnaa dee inaan iclaamino, ogeysino inuu si official u furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.